Marka Cabdirasaaq, waxaa qayb ka ah horta qofka degdega.
Waayahay.
Tusaale ahaan, meelaa wax ka dhacay, qofkii xoraamin badan ma sameynayo. Wuxuu isleeyahay iyadoo warkaas yaan lagaaga hormarin, iyadoo ay taagan tahay qofkii wuu degdegayaa, waxaan meesha ka jirna uu sheegayaa. Tusaale ahaan, hadda markaan usoo qaato, waa xasuustaa Hotel Tawakal marka la weeraray ahayd.
Magaalada Kismaayo.
Kismaayaha.
Waayahay.
Anigu idaacado badan oo Xamar markaan teyda aan u shaqeeyo oo Kulmiya inta aan u joogo laga tago, idaacado badan ay soo wacay.
Waayahay, oo xogta raadinaya qaraxaas.
Oo xogta qaraxaas raadinaya. Qofaa wuxuu ku leeyahay idaacad dhan ay soo wacday, ma jeclina hadda carabaabo, xaruntii Shabaabka lagu tababarayay, halka lagu dhaqan celinaya la galay. Mar raba marka asaga warkaas hotelkaasaa la galay iyo waxaas Xamar ay ka badatay.
Saameyntaasuu rabaa marka.
Saameyntaasuu rabaa.
Waayahay.
Xaruntaas aa la galaye maxaa ka og tahay? Marka badanaa waxay sameeyaan recordingkana waa iska shidan yahay. Waxyaabaha dadka lagu qaldo oo lagu gaado oo dhibaatada wariyaha oo meesha bad uu joogo deegaankiisa kaga imaatay qayb ka tahay. Niyow, xaruntaas lama gelinaan dhahay, meel u dhow aa laakiin la galay. Qofkii marka wuxuu ku leeyahay, niyow ii warbixi marka see wax u dhaceen. Marka wariyaasha waxaa dhibaatada ay ugu timaado markaad fiirisid oo xarunta waaye.
Marka dhanka degdega marka laga imaado, waa laga yaabaa xeerarka warbaahinta ka mid tahay in qofku inuu degdego xogta uu raadiyo, laakiin sidee haddana lagu kala saari karaa wararka hadda aad sheegayso oo kale saameynta leh iyo inuu qofka ka fogaado warar been abuur oo noocaas oo kale ah oo isagii naftiisa xitaa uu ku halligmi karo berri ka maalin? Siduu marka u kala saari karaa?
Waa sax. Horta muhiimadda ugu weyn horta wax lagu kala saari karaa waxay tahay inaad horta xaruntaada isu dhiibin.
Waayahay.
Xarunta aad wakiilka u tahay mar walba aada aamintaa inay ayada kuu baahan tahay, laakiin haddii aad warkaas keen weyso oo degdegaas aad sheegi weyso, xaruntaadii waxba kuuma haynayso oo kale. Qofka inuusan isgelin, inuu qofka nafsadiisa ku kalsoonaado, horta taas koo waay.
Waayahay.
Tan labaad, qofka waa inuu ilo kala duwan xigan karo. Adigoo Cabdirasaaq ah, haddii sargaal aad tahay, aan kusoo wici karaa, ku dhihi karaa maxay ku dhacday arrinkaas. Hataa adigoo raba inaad qofka xogta ka sheekiso, warniyow idaacad hebel aa waxaas sheegtay, waxa saxda ma isiin kartaa?
Waayahay, oo ma soo baari kartaa?
Ma soo baari kartaa si aan waxaas kaga hortago?
Waa tahay.
Marka haddii qofkii uu kaa aamuso, ayadaa war ahba ku dhaho sargaal aan wax ka weydiiyey arrintaas, wuu ka gaabsaday, si aad markaa u ilaaliso adiga badqabkaaga. Inta badanna waxyaabaha hadda wariyaasha dhibaatada u keena waxaa qayb ka ah qaraxyada dhaca oo kale. Marka meel la galo ama meel uu qarax ka dhaco, khasaarihii hadda waxyaabaha ugu badan ee wariyaashana lagu xiro waxaa qayb ka ah wararkii Shabaabka buunbuunisaa oo kale ah, oo qofka meesha loogu soo gabadaba hadda meeshaas waa.
Waa tahay. Marka iyadoo aan dabcan qodobkaas weli aan dul taaganahay oo dhacdooyinka siyaasadeed ka warramideeda ah iyo wariyaasha caqabadaha ama dhibaatooyinka ay kala kulmaan ay tahay, marka laga warramayo marka dal burbursan oo dagaalo iyo colaado ay ka jiraan, wariyuhu siduu uga dabaalan karaa in uu saameynta jirtana uu isaga ilaaliyo, xog saxa oo ka madax bannaan dhinacyada ama ay ku qanci karaanna uu usoo tabin karo? Bal aragti ahaan, maadaama wariyaasha inta badan arrimahaas falanqeeya ee u dhuunduleelna aad ka mid tahay.
Niyahow, wuxuu kaga dabaalan karaa, saan kuu sheegaba, qofka in uusan degdegin, waxyaabaha asaga dhib u keeni karo in uu ka baaraan dego. Sidoo kale mar walba uu noqdaa ninka ugu dambeeya ee xogta saxda sheega.
Waa tahay.
Muhiimadda ma ahan adiga ku horumaray, adiga dadka ku baranayaan, inaadan ka fikirin marnaba. Mar walba aad ka fikirtaa dadka maxaa u gudbin kartaa oo saxa. Tusaale ahaan, waxyaabaha hadda jira qeyb waxaa ka ah baraha bulshada oo kale. Hadda waa og tahay, waxaa jirta waxyaabo lagu faafiyo. Inta badan hal sirna waa jirtaa oo la isticmaalo si qofka uu waxa uu sheegayo oo uu xogta baraha bulshada dadka uu kula wadaagayo iyo qoraalka way kala duwanta.
Waxyaabaha dadka badan dadka deg deg ku rido waay qofka qoraalka loo akrinaa, waxa qofka uu sheegaya ma daawana.
Liidka yani ciwaan yar uu qaatay.
Ciwaan yar uu qaatay.
gudaha Faahfaahintana
Ciwaankaasaa laga yaabaa inuu si kale u dhigo soo dadku soo jiida isdhahayo, laakiin waxaan uu qofka sheegayo sax waay.
Waayahay, marka baraha bulshada marka maanta sida xowliga ah loo soo wada galay, iyada saameyn noocee ayay ku leedahay ka warramidda xaqiiqooyinka dhacaya?
Niyahow, labaan u kala qaadaynaa. Horta baraha bulshada qofba sibuu kusoo galaa. Qof waxaa jirta in uu aada magac u raadinayo, qofna waxaa jirtaa dadka kasba oo macnaha dad soo jiido oo adiga ha lagu buunbuuniyo, ha lagu dhaho ninkaas xogtiisa waa biyo kama dhibcaan. Ninna wuxuu raadiyaa magacuu raadiyaayo, xog been lagu sheegaaba, adigoo mas-uul ah wuu kugu dhagaa xitaa. Mas-uulkii wixiyaa loo diraa, wuu arkaa jawaabtaas yar ku qanacsan yahay asaga mas-uulka uu bixinaya. Marka baraha bulshada hadda 80% waxaan isleeyahay dadka badankood isticmaala kalsooni badan kama jirto oo shacabka ah. Hadda waqtigan la joogo faham guuda laga haystaa, laakiin marbaa waxaa jirtay xilligii ay cusbaayeen baraha bulshada, dadka Soomaalida ay ku cusbaayeen, waxaa jirtay in inta badan xogahooda la qaadan jiray xitaa, oo wax meel hebel ah waxaas ka dhaceen, waa meesha laga sheegay, Facebookan ka arkay la dhihi jiray.
Kalsooni oo lagu qabay.
Kalsooniyaa jirtay Oo Facebook ah markay warbaahinadan sii dabar go-ayeen.
Marka dhaawac ma ku keeni kartaa wariyaasha iyaga oo inta badan wararkii iyo xogihii mar walba loo soo raadsan jiray, markii dad kale oo baraha bulshada nacfi iyo waxyaabo kale ka raadinaya ay soo galeen oo xogihii isku si loo warinayo, marka dhaawac noocee ku keentay wariyaasha?
Ni horta baraha bulshada hadda guud ahaan dadka isticmaala wariyaal waayo. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa qof aan saxaafadii ku jirin ama aadan garanaynin oo social media iska isticmaalayo, laakiin qaabkii wariyaha u warramayo. Waxyaabaha marka aragtida loo soo qorayo waxaa qayb ka ah adiga wariye maa tahay mase maa tahay, waxyaabahaasaa qayb ka ah horta.
Waayahay, commentiga lagula wadaagay.
Laakiin Commentiga lagula wadaagayo. Laakiin hadda waxay noqotay baraha bulshada dadka guud ahaan, ninka jooga miyi iyo ninka magaalo joogo, waxa dhaca uu soo gudbiyaaba.
Waa tahay.
Oo asaa wariye ahba. Hadda wariyaasha waxaan isleeyahay waa dabar go-eenba, ama nin dhinac kale u wareegsaday ama nin social mediaha waxyaabo kale u wareegsaday. Dad badanoo hadda waxaan garanaa oo aan wada shaqeynay hadda ka hadla un arrimaha dumarka. Aan nin soo shaqeeyaa lagu leeyahay oo saxaafadii cabaaru kusoo jiray, wuxuu u arkay halkaas inuu noloshiisa ku xakameyn karo.
Waayahay, marka saameynta ugu badan hadda waa un barihii bulshada oo siyaabo kale iyo nacfi iyo waxyaabo kale laga raadinaya inta badan saameynta keenta is leeyahay.
Ha qofka Maanta maxuu heli karaa wuu ku xisaabtamaya. Hadda baraha bulshada xilliga la joogo, qofkan maanta meequu muuqaalkan aan duubaya meequu ii samayn karaa wuu ka fikiraya. Kama fikiraya muuqaalkan muxuu soo kordhin karaa. Kama fikiraya muuqaalkan dadka uu gaaraya maxaa falcelin aad kala kulmi kartaa. Ma ka fikiraya muuqaalkan magaca dil intee in leg ayuu kugu samayn karaa, laakiin wuxuu ka fikiraya muuqaalkan maxaa lacag uu samayn karaa.
Iyo sumcadiisii wariyanimo iyadana waxaa la arkaa inay meesha
Fikirkaas ma jiro. Dad badan oo soo shaqeeyay ah hadda qaabkaas ah.
Waayahay Cabdimujiib, gabagabadii barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Marka intii adiga aada warbaahinta ku jirtay, aad ka warramaysay dhacdooyinka, ha noqoto siyaasad, ha noqoto arrimaha bulshada iyo wax walbo markaa ay noqoto, maxaa caqabad ah oo aad kala kulantay? Sababtoo ah waxaan joognaa dal ay dabcan dagaallo uu ka jiro oo mararka qaar dowladdu Al-Shabaab ay dagaal kula jirto. Laga yaabo qofka wariyaha markuu si u warramo in garabka kale ama garab markuu ka warramo garabka kale uusan ku qancin warbixinta iyo xogtaas ama uu falanqeynayo ama uu tabinayo inta badan. Maxaa caqabad ah oo adiga usoo joogtay ama aada la kulantay?
Niyahow, aniga waxaa caqabada usoo joogay oo aan la kulmay, warbixin baa jirtay oo aan bixiyey. Warbixintaas waxay ahayd shaqaale hay-adeed oo gobolka Gedo laga afduubtay. Warbixintaas waxaan jeclahay in xilligii khilaafka gobolka Gedo, xilligii madaxweyne Farmaajo inay ahayd. Shaqaalihii hay-adda la afduubtay saxay ahayd. Marka ma sheegin waxa afduubtay ninka ila wadaagay iyo ma sheegin, laakiin kooxa afduubatuu yidhi.
Shaqaalihiina waxa afduubtay Shabaabay ahaayeen.
Waayahay.
Maadaama gobolka Gedo ay ahayd meesha laga afduubtay, wixii aan u dirayna, xaruntii aan u dirayna Muqdisho ay ku taallay, idaacaddii waxaa la xiriirtay hay-addii.
Shaqaalaha laga afduubtay.
Shaqaalihii hay-addii laga afduubtay, hay-addii oo fadhigeeda Xamar uu ahaa, idaacaddii la xiriirtay.
Waayahay.
Waxay yidhaahdeen, qof Kismaayo jooga oo weriye oo idiin soo warramo ma jiraa oo warkaas soo diray?
Waayahay. Idaacadda marka magaceeda ma nala wadaagi kartaa?
Idaacadda Kulmiye ahayd oo ilaa hadda aan u shaqeeyo.
Waayahay.
Anigu marka taftirkan warbixintii aan markaas ila soo wadaagaya wixii hay-adda dhexmar, laakiin maamulka guud ilama soo wadaagin.
Waayahay.
Haa, uu yidhi mas-uulkii, wuxuu yidhi waxa qolyaha wararka aan kugu xiraa la hadal. Waa la isku xiray. Waxaa marka ay yidhaahdeen, siduu ku ogaaday? Hay-addii marka way qarinaysay, waxay rabtay inay nimanka Shabaabka ee afduubtay wadahadal ay la gasho, nimankan lacagtoodii ama waxay markaas madax furasho ay dhiibaan oo si hoose ah, maadaama hay-addan hay-ad dowladda wada shaqeyn la leh ay tahay, inay xogtaas bannaanka usoo baxdo ay diidanayeen.
Waayahay. Waa tahay.
Marka anigu marka nin baa ila soo wadaagay, ninkii ila soo wadaagay kadib waxaan arkay nin weriye gobol Gedo jooga oo xogtii soo qoray. Isagii aan wacay, xogtaasna waa jirtaa buu yidhi.
Waayahay.
Nimankaa Doolow iyo Luuq inta udhexayso yaa laga afduubtay. Bes markaas cod waxaa jira nin lagu xiray oo deegaankaas ah oo guddoomiye ka ah. Ninkii aan cod ka qabtay, hay-addii waxay tiri, si walba oo ay u dhacdo waxaan rabnaa in aad tiraahdaan warkii dibaan dibaan raaligelin ka bixinayna idinka oo lacagtaas qaadanaya.
Oo dib loogu celiyo haddana la Waa tahay. Marka ma baartay xaqiiqada oo kooxdan oo ninkaas aad wareysanaysa uu ku yiri waa koox inay Shabaab tahay iyo
Mayo, waan baaray. Macnaha idaacadda ujeedkeeda iyada wuxuu ahaa, nimanka hay-adda mas-uuliyiinta ahaa ujeedkooda wuxuu ahaa inay lacag bixiyaan oo xogtoodii maadaama lasoo bandhigay haddana idaacaddii si kale ay u dhigto oo saas ay lacag ku bixiyaan maadaama ay saameyn u keeni karto.
Si kale loo dhigo. Waa tahay. Waayahay.
Idaacadda ninkii lahaa wuu diiday, wuxuu yidhi, xogta horta soo ma jirto? Haa, way jirtaa.
Say tahay soo ma
Say tahay soo ma jirto? Haa. Wuu mahadsan yahay ninka soo diray warbixintaas.
Waayahay.
Adiga waxay isku dayeen, waxay raadiyeen contactigeyga, ay la soo xiriireen. See ku ogaatay? Sidee kugu suura gashay? Horta warbixintii waxay ahayd igu naxtinta badneed, iguna caqabada badneed.
Waayahay, oo yacni dabcan waa warbixin saddex meelood ama saddex garab u taala.
Saddex garab Saddex garab u taala.
Oo hay-addii iyo dowladdii.
oo fariimaha Hataa ilaa hadda aan tuurin oo waxaa jirto Gmailkayga ku jiraan, aan mobilka hore aan iska bedelay ay ku jireen Gmailka marka aan ku keydsaday. Fariimahaas oo kale lala wadaagay way jireen oo goodin ah. Marka dhibaatooyinka ugu badan, marka waxyaabaha aan hadda aan xasuusto oo ani saameynta ama raadka igu reebay, waxaasaa qaybka ah.
Waa tahay, waa mahadsantahay Cabdimajiid. Ugu dambeyntii, dhalinyarada dabcan ku haminaya inay kusoo biiraan saxaafadda, maxaad kula talin lahayd aragtiyan?
Waxaan kula talin lahaa horta waxaa kusoo biiraysaan waa saxaafad hadda u guurtay digital. In aadan deg deg sameynin. Marka aad kusoo biiraysaanna, caqabad walba oo aada la kulantaanna ay noqoto wax idinka markaas idin galaa rikoorka aada diiwaan gelisaan. Sidoo kale waxaan leeyahay in aad mar walba nafsadiina ku kalsoonaataan waa muhiim. Qofka haddii uusan nafsadiisa kalsooni badan aysan jirin, ma sii socon karo.
Waa tahay.
Marka qofka inuu sii socdo mar walbana, qofka uu iska dhiga ninka 30-ka sano shaqaynaya in ninka maanta soo galay, in 30-ka sano kan shaqaynayo iyo asaga inay isku mid yihiin, magac weriye ay wataan, inuu taas aamino aan ugu baaqayaa.
Waaya, waa mahadsantahay Cabdimajiid. Waa tahay, daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee dabcan uu martidu noogu ahaa Cabdimajiid Cabaas Aadan Fantastic, oo ah saxafi in muddo aana kusoo jiray warbaahinta, kana faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhacdooyinka dabcan xiisaha leh ee la xiriira arrimaha siyaasadda. Cabdimajiid, waan kaaga mahadcelinaynaa. Dabcan.
Aad waa mahadsantahay, Cabdisaaq.
Waayahay.
22 noqdo.